Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu ku magacaabay afhayeenkii xisbiga Wadani. Xilkan oo uu hore u hayn jiray xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa la weydiiyey sida uu arko xilka qaadista lagu sameeyey, waxaanu ku jawaabay.
Horta anigu waxaan ahaa asaasayaashii markii uu ururka ahaa xisbiga Waddani. Ka horna waxaanu isku ahayn UCID garabkii kala markii uu UCID kala jabay kadib markii dacwaddii maxkamadda laysla galay waxaan u samaynay saa ka warhaysan ururka Waddani oo 18 urur iyo xisbi la soo tartamay, nasiib wanaagna ku guulaystay inuu xisbi qaran noqdo. Guusha waxaan aaminsanahay bulshaduna marag ka tahay inaan qayb lixaadle ku lahaa xisbiga Waddani uu gaadhay ee uu ku noqday xisbiga. Muddo dheer oo xisbiga afhayeenka u ahaana bulshada reer Somaliland gudaha dibadba way ka warhaysay meesha aan gaadhsiiyey iyo tacabka aan geliyey intaba. Waxaan idiin sheegayaa inay siyaasaddu tahay qori sudhiib. Maantana haddii xisbigii afhayeenkiisii lagu wareejiyey saaxiibkii Barkhad, waa ku hambalyeynayaa, waanan ku soo dhoweynayaa. Guddoomiyaha oo go'aankaa qaatay xisbigana isaga laftirkiisana waan ku hambalyeynayaa. Wax cudura iyo wax maxaanku idhaahdaa aan u arko maanta in ay dhibaata tahay ama dhinacayga aan saluug ka muujinaya midna ma jirto. Waxaan leeyahay guddoomiye, muddadii aan soo wada shaqaynaynayna waad ku mahadsan tahay. Barkhadna waxaan u rajaynayaa inaanu haddii Ilaahay idhaahdo shaqada iyo xilkaa loo dhiibay uu gudan doono, Ilahayna u sakhiri doono.
Xilkan oo uu hore u hayn jiray xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa la weydiiyey sida uu arko xilka qaadista lagu sameeyey, waxaanu ku jawaabay. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo aan weydiinay haddii xilkaasi afhayeenka xisbiga Wadani laga qaaday inuu ku sii jirayo xisbiga iyo in kale, waxa uu kaga jawaabay.
Iminka ma taagna su-aasheedu, ma meel aan xisbiga kaga baxay ama xubinnimadii fulinta iyo golaha dhexe midnaba ma jirto. Su-aashaasina maanta ma taagnaba.
Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.